Fariinta macalinkan haddii aan soo gudbin waayo amaba aan kula wadaagi waayo, waxay ka dhigan tahay inaan ka gaabiyey waajibaad iga saarnaa inaan sii baahiyo fariintan, maadaama laga yaabo muuqaalkan inuu gaaro 100 qof. 100-kaas qof, qof kasta haddii uu la sii wadaago asxaabtiisa, uu sii gaarsiin karo 1000 qof oo kale, taasoo marka ugu dambeyn ka caawin doonta fariintan inay gaarto bulsho aad u fara badan. Haddaba fariinta maxay tahay? Maalin maalmaha ka mid a, anagoo fasal ku dhex jirnaya, waxaa soo galay macalin, macalinka xiisadda iska lahaa. Macalinka xiisadda lahaa wuxuu ahaa macalin maadada uu dhiga, dabcan maadadaas ay tahay maado aad u jecel yahay, aadna aad ka dareemayso inuu la rabo ardayda inay ka faa'iidaystaan maadada markuu dhigayo, inay diiradooda dhan wada keenaan, inay ka faa'iidaystaan waxaanu dhigayo. Dabcan inaysan noqonin keliya inuu iska hadlo iska baxee, inay u noqoto xirfad maalinka ay jaamacadda ka baxaan ay wax ku qabsan karaan. Haddaba fariinta macalinka oo inala wadaagay waxay u dhigneed sida tan: Dhalinyaroy, 10 sano ayaan jaamacadda macalinka ahaa. 10-kaas sano ma jiro maamul inta ii yimaaday igu dhahay na tusi amaba keenaan kaa fiirinay waxaad u dhigta ardaydan. Bil kasta markay dhammaato jaamacaddu lacag ay idinka qaadanaysa, haddii aad dhiibi weysaanna bannaanka ay u baxaysiin. Markay 4-ta sano jaamacaddu soo dhammaato, waxaa laidinka qaadi doonaa lacagta, maxaa la jira, bandhiga. Waxaa laidin gelin doonaa dhar qurux badan, koofiyado, and then waxaa laidinkugu wici doonaa miidiyaha. Intaa kadibna waxaa laidin dhihi doonaa mujeediin, waa laidin baxreyn doonaa, macnaha baxraa laidin gelin doonaa. Mujeediin waxay dhameeyeen jaamacaddii, 4 sanay soo dhameeyeen, waa jaamiciyiin. Adinka iyo suuqa isku soo haray. Markaa jaamacadda ka soo dhammaataan oo suuqa soo gashaan, suuqii wuxuu idinka rabaa maxaad soo qabatay, maxaad taqaanaa, maxaad qaban kartaa. Sidaa darteed maanta waqti haysatiin ka faa'iideysta oo xirfado barta oo naftiina ku dadaala, ha ku tashanina jaamacadda oo keliya. Intaa wuxuu noo raaciyey macalinka in ay u joogaan dhalinyaro adinka oo kale, inay ii joogaan oo aan aniga aabbo u ahay, taasoo aan mar walba kula dardaarmo inaysan ku tashanin iskuulkii jaamacadda oo keliya, ay ku tashtaan inay xirfado bartaan, aqoonta raadsadaan mar kastaba meelaha ka baxsan jaamacadda ama iskuulka ay ka raadsadaan. Haddaba fariintaas waxay ahayd dabcan fariin aan isleeyahay macallin kastaba inuu kula wadaago adkaan lahayd. Macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay inta soo galaan fasalka, maadadooda bixiyaan, hore ka baxaan, maadadooda ka tirsadaan, dabcan halkii saac, labadii saac oo fasal ku jiro, kadibna hore ka baxo. Ninaan saaxiibo nahay oo alxanle ah oo Xasan la yidhahda wuxuu dhihi jiray, wuxuu ahaa dabcan nin professional ku ah alxanka. Markuu wax alxamayo wuxuu sameyn jiray alxanka inuu aad u qurxiyo. Qofkuu shaqadaas u qabtana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba oo usoo noqon jiray, lacagtuu rabana ayuu siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo keenay bir loo soo alxamay si qaldan dabcan, oo alxankii lagu soo ciyaaray. Markaa kadib wuxuu fiiriyey birtii, and then wuxuu yidhi, ninka baashaan alxamay nin baashaan ay shaqadiisa taa maahane, waa nin hunguri u geysa, macnaha hunguriya u geeyay, macnaha waxa inuu sameeyo ee maaha nin shaqadiisa ay tahay. Macnaha waxaa kala jeedaa arrinkaas, macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa inay hunguri u geysta inay jaamacadda macallin ka noqdaan ama iskuulka macallin ka noqdaan, laakiinse aysan kala jecleen ardayga inuu wax qabsado mustaqbalka iyo inuu meel gaaro mustaqbalka, maadaama dee waxaan shaqadiisa ahayn oo hunguri u geeya meeshaan. Macalinkan oo kale aadka u yar ee la danqada ardayda, og in ardayda meesha u socdaan aysan ahayn meel fiican, oo dardaaranka siiya, aad ay u yar yihiin. Sidaa darteed dardaarankan maanta waa kusoo gaarsiiyey, sii gaarsiiya asxaabtaada kale amaba ardayda kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad tahay arday ama haddii aad tahay waalid, marnaba ha ku tashanin jaamacadda iyo iskuulka wax lagugu dhigo. Isku day inaad bannaanka uga baxdo, isku day inaad xirfado kale raadsato. Waxaa laga yaabaa maanta inaad arday tahay oo aad iskuul dhiganayso ama jaamacadda dhiganayso, inaad waqti fara badan haysato, inaad lagaa rabin biil iyo kiro iyo koronto wax lagaa rabin, in cuntadaadii aad heli karto, laakiinse weli laga yaabo inaad ku tashanayso shahaadadii jaamacadda oo aad adiguba og tahay inaysan waxba ku tari doonin. Sidaa darteed maanta waqtiga aad haysato ka faa'iideyso, isku day at least inaad xirfado ku barato, inaad shaqooyin volunteer oo free aad qabato. Taas marka waxay kaa saaciday beri markaad jaamacadda kasoo baxdo inaad dhihi karto waxaanan soo qabtay, waxaanan aqaanaa. Maxaa yeele suuqa shaqadu kalama jecla shahaadada aad wadatid, PhD ma tahay, master ma tahay, double bachelor ma tahay, kalama jecla. Waxa uu kala jecelyahay maxaad samayn kartaa, result, natiijo, maxaad qaban kartaa, maxaad hore usoo qabatay, waxaanaad taqaanaa maxaad ku qaban kartaa. Haddii aad iska indhatirto waqtiga maanta aad haysato inaad ka faa'iidaysto, aad xirfado ku barato, waxay u badnaa doontaa inaad noqon doonto dabcan qof baakadda iska wata, laakiinse la bedeli karo. Haddii shaqo aad hesho, xitaa shaqadaas luga burburan kuma taagnid, oo horey waxaa laga yaabaa inaad ka dhacdo, amaba dee shaqooyinka qof kasta ee qaban karaa inaad qabato. Masalan, haddii adigoo jaamacad soo dhameeyey, 12 sano iskuul soo dhiganayo, 4 sano jaamacad soo dhiganayo, Shaqada aad qaban karto uu qaban karo qofka waardiyaha ka ah meesha ka shaqeyso, shaqadaada macno ma sameynayso. Sidaa darteed xirfado inaad barato waxay kaa dhigi karaan qof dabcan loo baahan yahay, qof mar kastaba valuegiisa, qiimihiisa high yahay. Xirfado baro, xirfadahaasna ha baran. Dabcan xirfadaha waa la wada bartaaye, xirfadda tijaabi. Haddii ay kuu shaqeynayso, hore u sii wad. Haddii ay kuu shaqey weysana, iska bedel. Isku day mar kastaba waxaad baratay, haddii waxaasaa baratay kuu shaqey waayaan, inaadan kusii dheganaanine, inaad hore uga socon karto, wax cusub aad baran karto. Masalan, haddii taleefankaaga aad application kusoo dejisato, applicationa lagu ammaanay, waxaa la applicationkan aad u fiican yahay, waxyaabaha soo qabtaa, la soo deg. Applicationka waa la soo degtay, and then applicationka waxaa aragtay inuu xaysiimo fara badan leeyahay, inuu qaab daran, wax jir inuusan ahayn. Maxaa sameynaya? Waxa ugu horreeya sameynaysa waxaa waaye uninstall ku sameynaya. Marka hore install ku sameysay, and then hadda waxaa ku sameynaysaa uninstall, waa iska delete macnaha. Sidaas si lamid a, marka aad wax barato, waa inaad leedahay awoodda aad wax ku baran karto. Markii waxaas aad baratay kuu shaqey waayaana, inaad iska iloobi karto inaad waxaas barataybo, aad wax cusub baran karto. Dadka badankooda cillad waxaa haysato ah 12 sano ka hor jaamacad dhameeyey ama 5 sano ka hor jaamacad dhameeyey, shaqadii uu hayay unba weli hayaa, meeshiis unba weli taagan yahay. Sababta ay wax kugu kordhi la'yihiin, sababta aad meesha aad joogto uga dhaqaaqi la'dahay, ma ahan inaadan u qalmin ee waa inaad joojisay inaad wax barato. Maalinka aad joojiso inaad wax barato, maalinka aad joojiso inaad wax barato, waa maalinka ay u badan tahay sidii qof dabcan asagoo nool oo geeriyooday oo kale. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana qofku inuu xirfad yaqaano, in xirfad uu wax ku qaban karo ama wax ku samayn karo amaba qof kale baahidiisa uu ku xalin karo uu yaqaano. Haddii aad xirfad baratay amaba aad aqoon leedahay, aqoontaasna aad waxba ku qaban karin, qofka aan aqoonta lahayn iyo adiga waxba isma dhaantiin. Aqoontu waa awood, laakiin goormay awood tahay? Waa marka aad isticmaasho. Intaan aqoonta aadan isticmaalayn, wax awooda ma lahan, wax saameynana ma lahan. Marka isku day inaad wax kastoo aad taqaano aad ficil u bedesho, oo aad isku day inaad wax ku samayso ama aad wax ku keento ama natiijo aad ku dhaliso waxaas aad taqaano. Dhalinyarada badankood waxaa haysta cillad kaloo ah: maxaan helayaa? Markuu qofka xirfad barto, wuxuu ka fikiraa automatically: sideen dakhli badan uga samayn karaa, sideen ku nasan karaa, sidee anigoo jiifa lacag uga samayn karaa? Taas iska ilow. Haddiiba da'daadu ay ka yar tahay 40 sano, weli dhalinyaraa tahay, waxaad haystaa fursad fara badan. Iska ilow sidee dhaqso wax uga heli karaa. Isku day: maxaan soo kordhin karaa? Xirfaddan aad baratay maxaan ku soo kordhin karaa? Yaan baahi uga xallin karaa? Markaad dadka value ku darto, waxaa hubaala adigan inay kugu abaalgudi doonaan, lacag inay ku siin doonaan. So dadka value ku dar, adigana waxaad heli doontaa wixii aad u baahneed oo ahaa qarashkii inuu jeebkaaga oo soo buuxsamo ama jeebkaaga oo caatada ka baxo, kadibna uu noqdo jeeb butac ah oo diyaarsan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaranka macalinka. Dardaaranka macalinkaas wuxuu ahaa: dhalinyaroy, xirfadaha la barto. Dhalinyaroy, yaan lagu tashan jaamacadda iyo iskuulka. Dhalinyaroy, xirfadaha la barto. Maanta maalin ay ka fursad badan tahay ma jirto. Dhalinyaroy, maanta maalin ay ka fursado badan tahay ma jirto qofku inuu xirfad baran karo. Taleefankagaas gacanta laga yaabaa maanta inay ku jirto aqoontii dhammaan. Qofka maanta jooga Harvard University iyo qofka jooga jaamacadaha Soomaaliya isku information ayay heli karaan, isku si ayay u isticmaali karaan internetka, isku macluumaad ayay kala soo bixi karaan. Sidaa darteed ka faa'iideyso maalinkaaga, ugu yaraan 30 daqiiqo ka mid a maalinkaaga ka faa'iideyso. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, dardaaranka macalinkaas inaad ila push gareyn doonto ama aad ila sii gaarsiin doonto macalimiinta kale ee jaamacadaha jooga iyo sidoo kale ardayda kale, si ay uga faa'iideystaan uguna baraarugaan inaanay isku halaynin jaamacadda oo keliya, oo ay ku tashtaan xirfado bannaanka ka ah. Mar kastaba Ilaahay tala saaro. Waxaana samaynayso haddii Ilaahay subxana wa tacaala tala saarashiisa ay bannaanka ka tahay, waxay ku gooyaan ma laha, waxba kuma goosan kartid, waxna kuma tari doonaan. Dad maanta waxaa jiro dakhli fara badan soo galo, dhaqaalo fara badan sameeya, laakiinse nolol waxay ku nool yihiin miserable ah, nolol xanuuna oo cariiriya ku nool yihiin. Dardaaranka Ilahan taas ahaa. Ilahay wuxuuna yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii dikrigeyga ka dheeraada, nolosha ayuu cariiri ku noqdaa. Haddii aad cariiri dareemayso, haddii xirfadihii aad baratay aad fursad kula adahay, haddii meesha aad joogto ama shaqada aad ka shaqaynayso aad ku dareemayso stress iyo welwel fara badan, arrinkan tijaabi. Maalinkii isku day inaad ugu yaraan 200 oo istikfaar aad sameyso. 200 oo istikfaar maalinkii inaad sameyso isku day. Maalinkii isku day inaad salaadaha waajibka ah, haddii rag aad tahay, inaad masaajidka kusoo tukato. Dadka badankooda cillad waxaa qabta markay shaqo helaan ama meel kale ay tagaan in environmentiga oo saameeyo. Laga yaabo qofka salaada duhurka inuu tukado 8 saac, casirka inuu tukado markay kasii dhammaanayso. Taas marka iska ilaali. Salaadaha oo aad ku ilaaliso waqtigooda iyo istikfaarta oo aad badiso waxay kaa dhigi kartaa qof shaaba dabcan oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu tusiyo hami iyo diilo oo kusii joogi karo meesha uu joogo, xitaa asagoon waxba helaynin inuu meeshiisa sii joogi karo, kusii adkaysan karo. Inaad Ilaahay subxaana watacaala ku untay xiriir la yeelato ama aad connection la yeelato kaagama baahan inaad haysato internet, kaagama baahan inaad haysato simcard Hormuud ah, kaagama baahna simcard Somtel inaad haysato. Waxay keliya kaaga baahan tahay inaad laba ragco sunno u istaagto, kadibna aad dhahdo "Allahu akbar", and then the connection successfully, and then connectionkii sidaas ayuu ku dhacay. Ilahi subxana wa tacaala intaas aad salaada ku jirtana Ilahay aad hortaagan tahay, waxaad weydiistana idamka Ilahay waad ka heli doontaa ama uu ku siin doonaa. Waxaan rajeynayaa idamka Alle inay fariinta macalinkan aad ila baahin doonto si uu u gaaro bulshaweynta kale ee Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.